Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube ka daawanaysaan waa Amiira Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajayna dhammaantiin inaa fiicantihiin. Hadda subscribe ii saaran inaa ii saartid, aad iyo aad umahadsantahay. Soo dhawa. Maanta waxaa joogaa holkii aan ku qaban lahaa xafladda 1-ka milyan. Idinka dhan waa sugaysin aynu waxay idhahdeen, "Amiira, balanta maa noogu baxday? Maxaa xafladda ma dhigaysid miyaa?" Of course, maxaa loo dhigi waa 1 million inaa la gaariyey, laakiin sababo awgeeda aa intaan kusoo gaaray. Wax kalena ma ahan, walaalkayaa balan ii qaaday inuu imaanayo xafladda. Weliba dresska aa gashanaya xataa Turki oo ka keenayo. Waa waree, hal hal sacbiyo. Marka guys, taariikhdane mani sheegaa talo sug. Team walbaa la weydiinaa. Team walba, taariikhda xafladda dhaceys mala sheegaa? Eh. Mala sheegaa? Idinka mala sheegaa? Al codeynaa.
Waan sheegnaa.
Ma sheegaynaa?
Because tii cadaan lagu carooday.
Okay, hay hay.
Markaan qarinay eedana raacday, dad badan lagu qabsaday, tan waan sheegaynaa.
Okay, hay. Xafladda waxay dhacaysaa 20-ka June. 16 ama 16 mahno, 20-ka xafladda way dhacay. Tan kalena walaalkay goorma imaanayaa? Berita habeenkeeda. Waa
Ballroomka guys.
Hoolka hadda sug, hadda saa ma arkaysin, laakiin haddaan itusaa, suga.
Before iyo after hadda saan waaye. Hadda anaga malin designka hadda isku aroos weeyo. Anaga 20-ka leenahay.
20-kaa leenahay.
Hadhooti adi leerarkii haddii wax laga cunayo comment sectionka noogu soo haddii designka flowerka la cunayo, haddii teebalada bagsyaasha la
Kulli tan kalmadaan sheegaa guys, hoolkaneet waxaa waaye hoolkii ugu horeeyey oo qof Soomaali ku dhigto waaye, Malaysian iska leh. Tan kale hoolkaneeti waxaa u dalbaday waxaa waaye hool khayaas ah waaye, ma aha hool weyn, ma aha hool oo khayaas ah oo dad qurux badan qaadayo waaye. Ani waxaa ugu talgalay 100 qof Extra 20 eh, dhacdhaco dhacdhaco.
iyo extra.
Kulleeto calaa taal Samiri maxaa la team walba ahaan idin sheegeen waa 20-ka bisha xalfadda dhici doonta. We can't wait, insha Allah. Kulleeto meel howlkan waa diyaarsan yahay. Saan la sheego waa calaa taal qababac oo badanna ma la rabo, wax yariisna ma qiyaas haa.
Amiir hama howlkan kusoo dhaweyno.
Hay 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 hay.
Akhwaantay, anaga maxaa ku dhahan? Adi xalfadan waa ka seexanay ma ku dhihino?
Seex ma lagu dhihino adi.
Xalfadan sidii lagu sheegay waaye. Hadda ballroomka waa imaata, dib dambe haddaa kugu aragnaa ku Heekh waa.
Hadda waxaa sameynaa mataqaanaa? Barkintaa saan dhe tooso.
Tooso digdhe. Maalinta 20-ka haddii lagu waayo, laakiin lagu waayi karo maalinta 20-ka.
Ye marka calaa taal 20-ka bishaan dhici doontaa si Amiir sheegayso, waxay dhan way soo socdaan, ha seexato. Kulleeto anaga joognaa.
Sug sug, ken ken. Hadda channelkeyga wuxuu aadayaa Turki. Bye bye guys, Turki, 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 bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan team Amiira meel walbaad joogtiin. Waa walaalkiina Abuukar oo idin leh maanta anay ii furan tahay meeshaan, anay ii camiran tahay Mrs One Million channelkeeda. Videogan anaa ka codsaday inaa idin soo duubo. Balan ayaa idinka qaaday dhinaca TikToka, dadka ila socdeen way ka warhayaan. Balanaa idinka qaaday in haddii Amiira 1 million ay ku dhacdo in aan imaan doono Malaysia. So marka balanta idinka waa kasoo baxdeen, Amiira 1 million waa gaarsiiseen. So anigana waa inaa markeygay balanta kasoo baxaa. Waxa waaye adna xafladeeda ay dhaaftay, xafladdan inay dhaaftay marabo, ma fahamteen? So marka insha Allah taasaa noo balan ah waaye. Waxaan ka baxi doonaa halkan aan joogo waa Karabuk. Karabuk waan ka baxi doonaa, waxaan aadi doonaa Istanbul. Istanbul aan kasii baxi doonaa, waxaan aadi doonaa Sacuudiga. Sacuudi transit aan ku ahay saacado kooban. Kadib waxaan aadi doonaa si toos Kuala Lumpur aan ku degi doonaa. Marka midda kalene in horteeda la bilaabo marow xafladda, sidaas darteeda waxaan dhahay anaa kuu keenaa dareeska aad ku gashan lahayd xafladda, anaa kuu keenaa, gacanteedaan kugu keenaa si ay ii sugto. Okay, So marka asxaabta, yaa war idinku daalinin, insha Allah wixii markaan sameyn doono iyo boorsooyinkeyga iyo wixiyeyga iyo safarkeyga meeshaan ka baxi doono iyo waxaas insha Allah idin soo duubi doonaa insha Allah. Vlogan wuxuu noqon doonaa vlog yar oo macaan badan oo dalxiis ah. Okay, so isla socono marka. Guys, haddaan soo baxay, haweeney igu naqatay afurka waa boobsiinaya, saas darteeda idin soo duubi waayey. So haweeney naqata asxaabta, haddana baabuurkeygaan usii ordooyaa oo igey lahay meesha oo baskaan ka raaci lahay. So waxaan haystaa nus sac, marka video kama gaaro, markaan baabuurka koraa is arkeynaa. Ugu dambeyn waa imaaday meesha baska laga raacayay, laakiin laba khasaaraan dhexda ugu jiraa. Khasaarada koowaad waxaa waaye, maanta waxaan afurnay 2 sac iyo bar ama 8:30-kii ayaan afurnay. Ka hor intaan afurina message ii soo dhacay in baska waqtigiis la bedelay oo 4ta habeennimo oo baxi doono, laakiin messagekaas anaa si khaldan u fahmay, sidaas u maleynaya, laakiin ma ahan, meel kale uu kasoo baxayay 4 sac, afartii mise 4 sac adhe, 4 sac mise 10-kii gobol kale uu kasoo baxayay. So marka laga yaabo inuu soo daaha aa laga wadi. Marka ani waxaan u maleynayay in oo Karabuk oo ka baxayo 4 saac habeennimo mise 10-ka habeennimo. So markaan afuray 3 sac markii la gaaray mise 9-kii markiiba la gaaray, isla markii waa soo dhaqaaqay, waa soo baxay. Weliba waxaan kusoo baxay si dhaqso leh aan kusoo baxay, sidoo iiga tagin baska. Markaan inta imaadayna bas dhan maba joogabo, baskeyga maba joogabo, ileen basasku way soo diyaariyaan mugtahay, ma joogo. Marka waa weydiiyey, waxay dhaheen adaa si khaldan u fahamtay. So marka waxa waaye waqtigan 10-ka mise 4 saac wuxuu kasoo baxaa gobol hebel, maadaama haddana ciid ay tahay oo jam uu jiro, traffic badan ay jirto, inuu soo daahaa laga yaabaa. So marka iska sug ilaa iyo waxaa sugtaa 11-ka, iska sug. Anigna hadda meeq saacaa imaaday? 9-kii barkii ayaa imaaday. So marka mana soo nasanin, caloosheedii way taagan tahay, afurkiyaa weli ka taagan, ma fahamteen? So marka team Amira waa ujeediin, ballantaa idinka qaaday, rafaadkan usoo marooyo. So marka TikTokgeyga yaa laga xasdin followga. Okay, peace and love.
A few moments.
Ugu dambeyn haddaa soo degnay, alxamdulilah asxaabta. So Istanbul hadda waa imaaday, indhahayga zaaid oo guduudan yahay. Marka hadda inaan seexdaa rabaa xoogo oo aan nasto, ma fahamteen? Calaan kadib video xitaa ma duubi kari, tacbaana ahay, ma fahamteen? Marka qaybta labaada is arkeyna ani idinka.
2,000 years.
Ayaamaha ciida caruurtu ha dheesho, dharaaraha ciida ciroole ha heeso. Bal eega cusaybka dharka cadaraysan, bal eega cajiibka ciyaalkan habaysan, bal eega ciyaarta.
Sidaa u aragteen, waxaan dukanayay salaada ciidda, sababtoo ah Istanbul markaan saas u imaaday waxaan arkay jameeco oo salaada ciidda dukanayaan. So marka anigana waxaan isdhahay intaadan xaafadda aadin salaada ciidda iska bixi, ma fahamteen? Marka alxamdulilah salaada ciidda waa dugtay, Ilaah mahaddaas iska leh. So hadda marka waxaan aadi doonaa xaafadda, daalaa iga muuqdo, waxyar waa seexanaa, kadibna waxaan isku diyaarinaynaa safarkeena kale from Istanbul to Saudiya hadduu Ilaahay idmo insha Allah, kadibna from Saudiya to Istanbul, to Malaysia. So markaas la socono team Amira, meel walbaa joogtiin waa idin wada salaamay.